Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayama taqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Cabdulqaadir, Qamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa toorto yaa ama keeg, qof walba u yaqaano toorto oo dhalasho ama welcome, qof walba sidoo jecel yahay u sameysan karo. Gabar walaasheen ahaa commentiga iigu soo qortay aan arkayay. Mar walba codsigiina jeclaa inaan idin tixgeliyo. Gabadheeda yar aa kusoo aaday 6 sano buuxinaysay, maba u sameeyey run ahaantii birthday, laakiin nasiibkeeda ku heshay maha, maadaama la dhahay toortada noo soo sameeyey, magaceeda saasaa ugu qoray iyo 6 sano inoo gaartay. Ilaaha noo xafido owlaada, inta haysanina Ilaaha siiya yaa rabbi, insha Allah. Marka toortadan aad u fudud yahay, haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kana. Marka ugu horeysa waxaan sameynaa doorshada kor le ku sameynaa. Ayaamahana ku dhahay foornada waa laga ilbax camal ma jirto, qaybta kore ay ka shidan tahay. Daawadiyaa wax yariis saliid ah soo marsanooya marka hore, kadibna doorshada qasanaa, waa idin tusinaa. Taawadaneti oo isticmaalo waxbaa midka oo ku dhegeynin. Waa kala jiraa taawayaasha, midka ku dhegaya hadduu yahay markii hore oo saa camal u marisid, warqadaa si wareegsan aa u jari kartaa, aa saari kartaa, laakiin ani warqad dhan ma saara, wax yar bur iyo wax yar saliidaa isku mariyey, asigoo ahayba taawadii oo wax ku dhegeynin oo isla markii kasoo fuqaya isigoo ahay extra waa. Haddana wax yar saliid iyo wax yar buraan isku mariyey, kadib dhinacaasaa dhiganaa, doorshadii aa khasanaa. Doorshadana aaday u fududahay, maba dhib badnaa ku dhahay. Waa kana asxaabta, weelkiyaa soo diyaarsada, haddana doorshadiyaa sii khasaa. Afar xabo ukunaa meeshaan igu diyaarsan. Doorshadan aad iyo aaday u fududahay run ahaantii, ma dhib badna. Mar horaaba qalbigay ku jira inaan soo sameeyo midka foorno la-aanta ah, laakiin haddoo ahay haddoo qornaay maho waqtigiisa hadduu ahay. Ukuntii waa kan, waa soo wada jibiyey afarta xabo. Nus koob sokoraa ku darooya. Haddana waa kana koobkeyga caanka ku ahaay, maasha Allah. Koobkan asxaabta badankooda koobka Qamar Binti Amiir ay dhahaan, waa idin sheegay hada ka hor koobkaana kusoo caan baxay ileyne YouTube markaan soo galay, anoo koobkaas soo taala soo galay. Waa la iska kaftamaa asxaabta. Nus koob caanaha haddana kusoo shubay. Waa kaas alaabtaana ku dhamaba dhib badna, aad iyo aad ay u fududahay, maasha Allah. Waxaa ku darooya haddana heel shiidan qaadada yariiska afkeeda hore, iyo waxaa ku daraa carfiso ama vanilia, qof walba soo u yaqaano. Carfisada noocyaal badanaa jiro, mid qalalan, mid bb eh, nooca haysata isticmaali kartaa, laazim ma ahan midka aan isticmaalin inaa isticmaashid. Kadibna intaana isku soo qasaa oo isku soo laabanayna insha Allah. Waa kana videoga waa idin soo gaabiyey, si fiican isku soo qasay, waa isku soo dhilaashay. Haddana waxaan kusoo darsanaa burkii, maba dhib badna alaabtaana ku dhahay. Haddana waa kasii fudud yahay midka foornada, maha korle lagu dubi rabaaye. Haddaa foorno haysanin, dadka foornada haysanna u daneynooya ayaamahan waa maasha Allah. Waa kana isla koobkii lee kusoo cabirooya burkani. 2 koob oo bur ahaa rabaa inaan kusoo cabirto. Inta wax yara igu jiriyo ahaay, hal koob inuu soo noqday, nuska kalena bur kala soo waan kusoo shubooyaa. 2 koob bur ah inaa isticmaashid waaye insha Allah. Haddaa rabtidne waxaa ka badsan kartaa, adle kugu xiranta. Ani waxaa rabaa keeg yariis oo aad u fudud oo waqti badan kaa qaadanaynaa rabaa inaan sameeyo insha Allah, oo ciyaalka camal ku farxayaan. Gabadha oo walaasheen oo soo qortay weliba waxay dhahday mid dhalasho, keeg dhalasho ah noo soo sameeyay dhahday sida loo sameeyo. Marka waaba kusoo aaday gabadheedani, maasha Allah iidane. Laakiin videogan hadda ma duubin, waa iska mashquulsanaay, maasha Allah. Dhalashadeeda hadda ma ku aadisnaba, isla maalintii oo dhalashadeeda laazim maa isla maalintaasna u sameeyo. Ani ma barin run ahaantii ciyaalkeyga inaa birthday usa sameeyo, marka waqtiga waa u dhawaayay, saas darteedaan ugu sameeyey. Marka toortadani waa kaas, hal qaado oo baking powder ku daray, qaadada yarta oo buuxdo. Waa kaas alaabtaasa ku dhahay, saas le qaandada le ugu khasaa ilaa ay liishi ka naqato, si fiican ugu khasaa saas le. Haddii jecesha makiinada ku khasa kartaa, laakiin makiinada markaa ku khasaysid burti dhan oo kaasoo fardhisma ma la dhihi jiray mase kasoo daadaadanaa.
Waa kasaasa iskugu soo qasay liisho uu noqday, waa kaas ujeediino, maasha Allah. Diyaar waaye. Waa kaas birtii waa ii diyaarsan yahay, saliid yar iyo bur yaraa ii marsan, waa ku shubanaale. Dabkana meesha aad oo ugu yar aa geynaa insha Allah. Dabka hadoo iska dheereysto waxaa waaye hoosna waa ku gaduudanaa asigoo ceeriin eh. Wax yar le ku shubaa, hal mar hataa maka dhigaaye, laba maraa ku kala shubaa insha Allah. Waa kanaa daawada waa ii diyaarsanaay, haafaa ku shubaa. Hal mar geb waa wada sii karaa, laakiin waxaa diidaa inuu maxaa la dhihi jiray oo hoosta ka gaduuto oo asigoo ceeriin ah. Marka laba maraa kala sameynaa insha Allah. Haafkaasaa ku shubay, jug juga saas ugu siinay, waa ku toosinay, kadibna dab kale saaray. Ku dhahay daboolkan dhabna ku siisid muhiim waaye. Daawadan daboolkiisa way ii wadataa, daboolka dhab ku siinaa, dabkiyaa saaraa. Waa kana asxaabta, dabkiyaa soo saaray, waa ujeediin meeshaas aarida ka baxa wax yariis ah, laak tartiibkiis markuu soo carfo aan isku soo laabanayna insha Allah. Laazim ma aha inaa waqti u fiirisid, markuu soo carfo fiiri, qori yar ku baroobay, hadduu bisaal yahay soo degso insha Allah. Waa kana diyaar waayaan ku dhahay, daboolkii aan kasoo qaaday qaac meeshii dhan. Hadda koraa warqad saas ugu saaray, kadibna saxanaa saas ugu saaraa, saa usoo gediyo insha Allah. Saas lee gab u siiyey. Waa kana maasha Allah soo gediyey taawadii. Waa kaas saxankii hadda ii saaran yahay, dhinacaasaa dhiganaa soo iigu qaboobo. Taawadina sidii hadda camal le u sameynaa, wax yariisaan titiraa, kadibna saliid yar iyo bur yaraa marinaa soo iigu fududaado insha Allah. Waa kaas hadda waa soo titiray, wax yariis saliidaa hadda ku shubay, sidii camal le u sameynaa, wax yar buraa ku shubaa, kadibna buraashkaa ku marinaa. Haddaa jeceshahay gacantaada taa ku mari kartaa, sida kuu fudud insha Allah. Ani buraashka ii fudud. Geesaha dhan waa kasoo soo wada gaagaarsiiyey, hadhow say ugu fududaato. Sida hadda camal gab la soo siiyey maba ii dhibinaa ku dhahay. Haddana saas camal le insha Allah rajeynaa. Waa kana haafkii ii dhinaay, gabba kusoo wada siinaa, laba xab saas waaba iigu naqanaa marka moo maasha Allah. Kii hadaaya xoogaa yar aa ka badnaa umaleynaa, dhib malaha kule hadduu xabad weynaada iyo xabad hadduu yaraada. Haddii rabtid hal mar aad dubi kartaa hataa, haddaa oo dabkaa ugaabsatid waa kuu diyaar la kuu naqanaa asi. Laazim ma inaa laba mar kala dubtid, haddii jeceshahay hal mar aa kala dubay, dhexda lee mindi u kala jaray insha Allah. Qaadadii saas ugu tootoosinoyaa ama birta inaad meesha gacanta saas ugu qabato aa jug jug aa dhulku siinay soo iskula simo insha Allah. Waa kaas ujeedino, jug jug aa isku siinooya soo uu iskugu simo. Kadibna daboolkiisa dhab ku siinaa, dabkii le saaraa, isla sidii hadda camal le usoo sameynaa insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, dabkii aa kasoo dejiyey. Meeshaas yariiska ujeedin duleeshaas waxawaa saliidi aan mariyey wax yariis, markaan waa iga badatay saliida. Waa kana saxankaana soo saaray, xabadii hadaayatin dhinacaas oo ii yaalaa, wax yariis waaba qaboobay, kana hadda kulul yahay maho. Waa kana maasha Allah. Dhag waa kaas. Hadaa foorna haysanina ku dhahay doolshada saasaa u sameysan kartaa. Saas hadaa u jaratid aa ku dhahay koobkaaga caano ku cabtid, maba u baahantid ma wax kaleet. Foorna ma haystid, doorsha ma dubi kari ma jiraa ku dhahay, wax la samey karin ma lahan, adduunka horumaraa la gaaray. Hoostiisana waa kaas, ma gubna, kalar yaroo oo maasha Allah oo naqday. Marka waa kaas. Haddana waxaan diyaarsanaa kareemkii aan mari lahay. Alaabtan Slagroom aa la dhahaa, reer Holland waa isla kaseenaa Slagroom. Englishkan waxa waaye umaleynaa whip cream, whipping cream ma laha, kaas waa umaleynaa. Waa kana afkiyaa kasoo furfuray. Markaa soo gadid waxbaa filinjeerka inaa gelisid, kadib aa makiinada aa ku garaacdid insha Allah. Waxaa adeeg kuu naqanaa, wax yar sokor iyo carfisa camal aa ku darsanay, kalarkaa jeceshahay hadhowna ka dhiganay oo ku sharxanay. Marka maasha Allah noocyaal badanaa jira toorta sameysay, hal nooc ma ahan, laakiin waxa waaye nooca ugu fududaay waaye. Ani ahaan noocaana igu fudud, haddii la dhihi lahaa toorta ii samee oo ugu fudud kan waaye. Marka hadda ka horna mid waxa soo geliyey oo maxaa la dhihi jiray oo laga sameynayo waraanga, waa xasuustina umaleynaa. Marka waxa waaye hadda waxaa ku shubayaa sokor, maadaama saddex xab slagroom ahaay, 3 qaado sokor ku shubaa. Slagroomka mid dheerdheeraa jira, mid yaryar, midkaan la jeclaa ani yariiska eh, xisaab juustoob iyu yahayno. Halkii baako hal qaado sokor. Macaan zaaid hadaa jeceshaa ka badsan kartaa. Makiinadii soo qaatayaan ku dhahay, saasaa ugu soo garaaca ilaa iyo adeeg ka naqato. Video xoogaa yar boobsiisaa ka dhigay saa ugu caajisina, maxaa yeelay intaas muhiim maaha maho makiinada inta ku garaacayo.
Hataa waa idin soo gaabinaa video insha Allah. Markuu adeeg noqdo aan idin tusinaa. Waxaa la rabaa inuu adeeg noqdo, baaquliga haddaa saas u gedista hataa oo ka daadanaynin. Waa kana sidaa raba hadda ii noqday, waa soo adkaada, ujeediino, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas. Marka birtas ugu bixinaysataa waxaa la rabaa birti dhan inuu oo adeegiisa aad dareentid. Waxaa kaa caawinaya inuu sas ciyoob kugu adkaado. Filinjeerka geli markaas soo gedis islaaq roomka, waa kuu fududaana insha Allah. Hadda markaas u garaaco oo diyaar noqdana filinjeerkaas sii gelinaa intii wixii kale sii diyaarsanayo adeegoo isii noqnaa. Haddii banaan ku dhaafo asiga dhan oo isku dhilaala maho, marka filinjeerkaas sii gashanaa. Koley waa idin tusinaa. Okay, waay koley hadda adeegoo noqda, ujeedin birta markaas ugu bixiya hataa quruxu kusoo baxooyaaba moo sharaxaad sharaxaad marka waa lagu sameyn karaa. Saas markaa u gedisid waxaa la rabaa inuu dhulka kaaga daadanin markaasoo diyaaraya, ujeedin waa kaas, wax ma daadanayo, diyaar waaye. Waa kanaa karaalnaqda asxaabta. Doorshada dhexdan waa kasoo mariyey, korna waa kasoo mariyey. Hadda meeshan kor waxaa uu shubaya shukulaato. Videoga waa duubay laakiin meel iiga galay ma aqaanin, waa idinka raaligelinaa. Meesha dhexda waxaa rabaa inaan shukulaato ka mariyo. Waa kana dhexda shukulaatada kasoo mariyey. Bacdan waxaa kusoo shubtay islaaq roomka haafkii kaleete, midka xidiga ahaan soo geliyey. Sidaa jeceshaha u sharxan kartaa, aniga saasaa u sharxanoyaa. Warwareegaasaa rabaa inaan kusoo kullisaas ugu soo wareejiyo inta dhexda kafeega ahna aa markaas magaca aan ku qoro insha Allah, maadaama oo toortada dhan oo wax yahay isheeg halaha dhexda le aan kasoo dhigay shukulaato, halaha kor dhan wuxuu noqonaa cadaan maho, islaaq roomka cadaan waaye. Haddaa jeceshahay kalar alaal kalarkaa jeceshahay aa ku dhibcinayaan ku dhahay, si fiican ugu qasanaysa le ugu sharxanay shukuleet, binki, gaduud, blue, kalar walbo kalarkaa jeceshahay ka dhigi kartaa. Aniga markaa saana iga qabatay banoosh howl fududeen waaye. Shukulaatada caadiga oo caadiga markan oo la ilaalinayo la ilaaliyey kaas le waa midka dhexda aan kusoo shubayna. Markay kulushahay iyadoo kuleel ha ku shubin insha Allah. Markay kusoo dhilaasho waxyar markay qabowdo ku shub insha Allah. Saasaa ugu soo wareejinaa doorshadiina labada xaba. Markii doorshada kow aan saaray, raalnaqda horta intaas inaa idinla soo qeybsadaa jeclaa, laakiin videoga ma aqaani meeloo galay, inaa duubmaya umaleynaya, waxa maba ii duubmeynin. Marka doorshada marka kow aan soo saaray, caano iyo sokor aan isku soo khasaya, kor saas ugu mariyey, dhexdina islaaq roomkiyaa ka mariyey. Kadib haddana doorshada kala soo saaray. Marka insha Allah saas le sameey. Haddaa jeceshahay dhexda shukulaada ka gashi kartaa, haddaa jeceshahay furutaa ka gashi kartaa, waxaa jeceshahay insha Allah. Marka korna marka haddana marka doorshada labaadna aan soo saaray, isla sidii caanihii iyo sokortii kor ka mariyey, si hadhow marka filinjeerka la geliyey oo doorsho toorto oo jiljileec oo afka markaas u gashid afka ku dhilaalaya la rabaa mahohe. Caanahaasaa marka kuu fududeena, caano iyo sokor aa isku daray, dhagsaas le uma marinay. Marka inaa fahanteen aan rajeynaa, kuley maba dhib badna. Saasaa ugu soo wareejin qurux kusoo baxooya maasha Allah. Ujeediin alaabtan ma dhib badna run ahaantii. Islaaq roomkan in ma aqaani Soomaali haddii laga helayo, waa laga helaa hadda Soomaali maasha Allah, horumaraa la gaari, wax maqan maleh. Intaas soo arkay igu filan. Hadda intaan ka maqanahayna waxyaabo kale kusoo kordhay insha Allah. Waa rajeynaa sanadkan inaa imaan doono Muqdisho cadee. Yaa ka maqnaa karaa? Miyaan ka marmaa Muqdisho cadee? Maya maya, waa sheekada. Marka wadankan Ilaah nabad hanooga dhigo yaa rabbi, intii joogta Ilaah ku amaansado yaa rabbi. Marka Ilaahay waa anagoo oo faraxsan oo wadankeena kusoo wada laabanay oo wadankii oo nabad noo noqday Ilaah noo kasi yaa rabbi. Mar walba waa ku duceysanaya, ducadeen Ilaah noo aqbalo yaa rabbi insha Allah. Waan rajeyneynaa farxad kheer aan isku soo imaano dadkii qurbaha ku maqan dhan iyagoo soo laabteen, maxaa ka macaan badan, waa la gaaraa le insha Allah biidnillaahi tacaalaa. Waa kana asxaabteeda, saasa ugu soo wareejiyo ujeediin. Hadda waaba iga dhamaanooya, wax yariis oo bebeena ii dhiman. Markaasaas warwareegaas hadaa u sameysanaysid isla sidaan meelahaas yariiska eh mujeedin kafee kafeegaas eh haddaa jeceshahay islaaq roomkale haddana wax yariis dhibac dhibac kusii sii kartaa si oo meesha dhan oo cadaan kuugu noqdo. Waa kana hadda kulli waa soo wada wareejiye meelahaas eber eberkana saasa hadda joog joog ugu siinaa, ujeedino dhibac dhibac dhibacdaas markaa ku siisid waa kana saas, ujeediin waa ka madow dhan markaa soo galaa meesha dhan cadaan qurux badan oo kusoo baxa sharxaada dhan. Hadda weli kaamirada si fiican ma loogu arkooyo.
Meeshii oo xidiga camal ahaay waa kasoo bedelay, waxaa soo geliyay midka magaca lagu qoraayay. Magacii hadda qorooya waa kanaa. Waxaa jeceshahay ku qoran kartaa. Ani Caaisha leen ku qoraa, Caaisha, Caaisha Xayaati, gabadheeda, maasha Allah, nasiibkeeda oo noqday. Marka waaba isku soo aadamaho isla waqtigii barsiis ma ahan, laakiin waa usoo dhawaay. Aniga ciyaalkeyma u sameeyey birthday, laakiin nasiibkeeda oo noqday keegaaneeti, maasha Allah. Waa kaas, si khafiif ah ugu soo qoray magaca, waa ku celcelinaa hataa dhib malaha haddii oo maxaa la dhihi jiray oo afkiisa waa yaryahay maho. Xamar marka la joogay abacaaliya ka caawi jiray toortada iyo waxaas marka sameyneyno alaabtan camal marka oo la haysanina jiri. Marka bacda baastada markina aan ku qori jirnay magaca, waa xasuustaa walaahi. Marka bacda baastada camal le waaye kan. Hadda afkiisa weli waa yaryahay, xoogaa yar markaan qoray mar labaad ku celceliyey. Intana number 6 ku qoraa maadaama 6dii sano ay buuxisay. Waa kaas, 6 lagu qoray jag. Wareerka ha ku daayaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Toorta fudeed eh oo ciyaalkaaga kugu farxayaan moo, maasha Allah tabaaraka Allah, waqti badan kaa qaadanin oo maasha Allah. Waa run ahaantii aad u fududahay. Inaa ka hesheen aan rajeynaa. Haddaa jeceshahay ku dhaaf kartaa, haddaa jeceshahay waa sii sharxa kartaa. Shukulaatadaasaan kusii sharxana aniga. Haddaa jeceshahay nacnac iyo yariiska ah oo lagu talagalay toortada asaas ugu sharxan kartaa. Haddaa jeceshahayna shukulaatooyinka camal aa isticmaali kartaa. Marka ani maba ugu talagaleynin, shukulaatadana ii yaalaan dhahay iskaga sharax camal. Alaabtan waxaa lagu talagalay cabitaanada iyo waxyaabahaas sheega iyo waxaas markii la sameysto inaa geeska loogu surto. Wax alaab yaroo macaan oo qurux badan waay maho. Waa kusii sharaxana anigana, waxaa sharaxaada waaba iska jeclahay. Saasaa geesaha dhan ugu soo wareejinaa, quruxa kusoo baxaa run ahaantii, buleer camal. Saasaa ugu soo gelinaa geesaha dhan, ma dhib badna run ahaantii. Waa kaas, haddii alaabtan haysaninna laazim ma aha isla kanle inaa ku sameysid. Marka yani haddii waxyaabo kale ii yaalla hataa kusii sharxa lahay, waxba waa laisku dibiraa maho, laazim ma aha. Kan haddaa waaysid nacnaca oo toortada yariiska ahaa saas ugu gegeli kartaa. Haddaa jeceshahay fruto aab saari kartaa, sida canabka oo kale aa geesaha ka saari kartaa, ama faraagalka inaa si yar oo qurux badan aa u sameysid asaas geesaha ugu soo wareeji kartaa. Aada u qurux badnaha maho, waana wax oo macaan badan oona qurux badan waaye, maasha Allah. Marka waxaa haysatid ku sharxo, waxba ha isku wareerini, kama haysti waxa isdhihin. Hadda ani marka saas ugu soo susuray, haddana meeshaana saas u saarooyaa, xac camalaa u saaraa, haddana xabad kale dhexda kasoo saaraa. Waa iska qurxinaa maho, sharaxaada iskaga dadarsale waay ade. Waxaagana quruxso oone, maasha Allah, ha kuu macaanaato waay. Marka waa kaas, saasa iga qabatay jabkoo yariisa, haddana geeskaas kasoo saaraa. Waa kaas, quruxa kusoo baxay run ahaantii. Ama hataa waxaa yeeli kartaa alaabtan waxbaa waa jijabaabana macaan waa, an waa jeclahay. Hadda kan oo idin dhahooyo oo ku sharxana alaab yaroo macaan badan oo shababax dhahay waaye, maasha Allah. Wax yariisa gacanteysaas ugu soo jijibiyey, saasaa kor ugu shushubooya mujeedin. Saan le soo qabanaa, kadibna saasaa gacanta ugu jijibinaa, waa kana, kadibna saasaa ugu dadaadinaa. Maasha Allah, quruxa kusoo baxaan ku dhahay, qurux iyo macaan iyo fudeed isku darsa waay run ahaantii, ma dhib badneen. Insha Allah waxaan rajeynaa sida ani igu fududaa inuu adinkana idinku fududaado. Soo dhawaada asxaabta, waa kana sasoo diyaar ku yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax dhib badanna ma ahayn. Halkii shukulaata ah meeqa noocan ugu dhigayaan ku dhahay, islee lagu sharxa, islee lagu soo daadaadiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabta, quruxdaasoo nagu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaasaas camal u sharaxdid, filinjeerka kora iska gasha kartaa, xoogaa inuu sii qaboobaa fiican. Haddii saan ku jirtid waa waxbaa, maxaa la dhihi jiray, si fiican ma isku qabsanin, waa kaasoo dadareeraa. Marka wax yariis filinjeerka geli si fiican soo dhakab iskugu dhaho, insha Allah. Waa kaasee asxaabta, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaa ka heshiin. Gabadha iga soo codsatayna waxaan rajeynaa inaa codsigeeda usoo tixgeliya ay ku faa'iidi doonto insha Allah. Codsigiina mar walba waa idin tixgelinaa, hoos igu dhaafa, mar walba waa idin diyaara idin aha inaa codsigiina idin soo sameeyo. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay inaa mar walba oo isla joogna camal aa dareema. Markaa kommentiyaashiina quruxda badan arko, aad iyo aad aa umahadsantihiin sidaa mar walba ii dhiirigelisiin, sidaa igu soo duceysiin.
1001 jeer waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa ka mid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaanillaah.